Feejignaan caynkee ayaa ka jirta suuqyada qaar ee magaalada Muqdisho maadaama uu mar kale dalka dib ugu soo laabtay cudurka coronavirus? Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa mikrofoonka la dhex maray.
Halkan waa mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadku waa isdhex socdaan, islamarkaana ma ka jirto kala fogaansho bulsho oo la xiriirta cudurka safmarka COVID-19. Dadku halistaasi uma muuqato, waxaana inta badan ay yihiin guud ahaanba goobaha ganacsiga meelo dadku isku dhex qaadayaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee toddobaadkii lasoo dhaafay gebi ahaanba ee fasaxday guud ahaanba shaqaalihii dowladda. Waxaase goobaha layskugu yimaado ee bulshada, sida goobaha dalxiiska iyo suuqyada waaweyn, ay dadku ay yihiin kuwo isdhex socda, islamarkaana khatarta COVID-19 markaasi dalka uu ku soo labakacliyey, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed u geeriyoodayna, halka kuwo kalena ay u xanuunsanayaan, ay dadka qaarkii aysan ku fuljignayn. Qaar ka mid ah bulshada suuqa u soo ganacsi tagay iyo kuwa ganacsatada ah ayaannu ka waraysanay dareenkooda ku aadan cudurka COVID-19.
Bema horta waraa dadka horta dad Soomaali waaye, waa iska madax adag yihiin. Waxay ku leeyihin, war annaga waxaan cudurkan Ilaah noo keenay, Ilaah naga qaaday, waxaan samaynayna male, waa isdhexgelina. Qaaraa ku dhahay. Qaar waxay ku leeyihin, wallaahi bulshada waxa wacyigelinta in la qaato waaye. Sideedana aadaabta waxay ku jirtaa wixii walaalkaa kugu waaniyo waanadaada inaa qaadatid. Waanada haddaa qaadad kabacdi waxa Ilaaha keenay shar wa khayri min Illaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ka yimaadin.
Wallaahi khatarteeday leedahay. Suuqa in laisdhex yaaco waa khatar. Dadku human, dadku waa isku mid. Caalamka dadkooda way safe gareeyeen. Annagana dowladdeena waxaan ka rabnaa inay dadka safe garayso, inay dadka maaragtay u siyaadiso shaqaalaha, lacagta u siyaadiso, askarta u siyaadiso, shacabkana ay samayso dad askara oo kala celceliyo oo dadkan nidaam loo sameeyo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda in la soo rogo bandow intii doorashada ka dhacaysa oo waddankan loo helo bandow ama la xaqiijiyo. Dadka day isku socdaan dhib male, laakiin ammaanka in la xaqiijiyaan ka codsanaynaa.
Dadka suuqa imaanaya taxadirkooda aad uu gaaban yahay. Dadka suuqa joogana sidoo kale, dukaanleyda iyo goobaha ganacsiga dadka noo fadhiyo, inta laga reebo farmashiyaasha qaar ka mid ah, markay farmashiyaasha oo dhan maaha, qaar ka mid ah markii laga reebo, ma xirna face maska, ma laha fardhaqi. Waa jiraa culeyskaas aad u faraha badan, beledka dhan oo ka mid yahay.
Walaahi runtii waa sax, wuu soo labakacaleeyey bahalkan COVID-19-ka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa u malay intoodaba in indha adeeg iskaga socdaan. Waxaa la rabaa in talooyinka caafimaadka la raaco, face maska la xirto, kala dhaqaaqa, gacmaha la dhaqo, wax kasta oo lagu hortagi karo, maadaama oo yani daawadiisa ay ka fiicanta ka hortagiisa. Waxaa wacan in si fiican loo baraarujiyo oo yacni wacyigeli badan loogu sameeyo si yacni taxadir dheeraad u sameeyaan.
Marka hore iyo hadda isku mid maaha dadka. Dadka hadda waxaa u malaysaa face maska waa qaadanayaan, waa iibsanayaan, haddii la siina waa xiranayaan. Marka hore laakiin waxay dhihi jireen cudurka idinkaa wadiin tuuri iyo waxaasaa la dareemi jira. Haddana qof kasta afka uu xiran yahay.
Maasha Allah, sax waaye. Dowladda way ku mahadsan tahay iyo hay'adaha ku shaqada leh oo dhan inay ka wacyigeliyaan dadka dhibaatada uu leeyahay cudurkan oo adduunka dhan saameeyey. Mana aha Soomaaliya keliya, cudurkan adduunka dhan ayuu dhib ka jira waaye oo caalamka dhan maaragtay farabaas ku hayo. Inkastoo hadda Soomaaliya alxamdulilah ay siyaabo badan uga duwan tahay meelo badan oo kale, alxamdulilah wixii wanaagsan in Ilaahay loogu mahad celiyo, yacni lagana gaashaanto, la iska ilaaliyo, wax aad u fiican waaye. Laakiin Soomaalida mar inteeda badan waxa waaye taxadirkooda aad u liitaa. Taxadirka Soomaalida badanaa aad u liitaa. Waxay wax walba waxay ku leeyihiin haddii Ilaahay ugu talagalo waa iska dhimanaa. Waana sax maha hadalkaasi, diiniyanna sax kuma ahan. Islaamkana nama farin inaad dadaashid, is ilaalisid, wixii naftaada dhiba aa ka ilaalisid, wixii dadka ahlul garana cilmigaas maaragta takhasuska ku leh, hadday qaybta caafimaadka noqon laheeday, dadka caafimaadka ku shaqada leh la weydiinaa. Hadday dhahaan dadka caafimaadka ku shaqada leh waxaan dhibkaasi dhibkaasi waxyaabahaas waxyaabahaasa ka imaan karo, saasaa loogu nabadgeli karaa, sidii la samaynaa maane. Haddii aan dhiman rabo waa dhimaha, waa waxoogaa waa qariska tuurnimo laga roon yaha waay. Waana siday Soomaalida u badan tahay. Dad badan markaad adoo face mask xiran ku arkaan waaba kula dagaalayaanba. Waxay ku leeyihin maxaa u xiran tahay, dadka dhan ma xiree, maxaa qaldan? Markaad tirahdo war dadka ayaga dadka hadday waalan yihiin ma la waalanay haddaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay adaa waalan, adaa waalan, leanna adaa kaligaa ahaa lagu leeyahay. Marka waxuu rabaa dadku ha falaqsata leh, la iska socdo. Waxaasina cilmina ma aha, caqlina ma aha.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dad badan ayaa la xanuunsanaya cudurka COVID-19, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay In kiisas hor leh la xidhiidha COVID-19 la dhigay isbitaal Martiini, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed ay u geeriyoodeen. Waxaana dowladdu ay sheegtay in dadku ay taxadiraan, islamarkaana ay caafimaadkooda ay ka fikiraan, iyadoona goobaha layskugu yimaado sida suuqyada iyo goobaha dalxiiska ay inta badan dadku weli ay u camiran tahay. Waxaase dadka qaarkii ay wataan afxirka, islamarkaana ay sheegayaan in ay ka cabsi qabaan COVID-19, halka dadka qaarkiina aysan ku fooljigneen, islamarkaana ay tilmaamayaan in cudurkan uu yahay wax iska basiid ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.